Qofku hadduu dhinto, wax walba u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhalinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah.
Farxiye waan ka waaniyey, ya, waan ka waaniyey. Dee wixii dee muuqday baan ka waaniyey anigu. I felt I have to tell you, last year markaan ka hadlay, sad baan ka noqday markaan arkay.
Sidaa soo aragteen, bal ninkii Xuseen Jaamac ahaa ayaa ninka Dayax Dalnuurshe fariin u diray. Fariinta uu dirayna waa sidaa hore aad usoo aragteen muuqaalkeena hordhiciisa oo ahayd qofka waxa uu dhintay ceeb maahan in uu maaragta dadka la wadaago si ay bulsho fara badan ugu badbaadaan dhibaatada. Iyo sidoo kale waxyaabaha laysla dhex dhaafayo baraha bulshada ayaan isla fiiri doonaa. Bal soo dhawaada asxaabey, channelka hadaad ku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalkan like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bal soo dhawaada, muuqaalkaana isla fiirinaynaa.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariinta in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday. Iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg deg ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale ama waxay cuntay ama wax cosmetics ah ama wax diet ah ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walba u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhalinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus.
Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qaliinka noocaas ku samaysay, ka bacdina way dhimataa. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qaliin noocaasoo kaleeta la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimataa. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qaliin ha la maro ama wax ha la cuno ama hala iscadeeyo ama ha la isqurxiyo, qaliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.
Waan ka soo waaniyey, waan waaniyey Farxiye, waan ka waaniyey, ya, waan ka waaniyey. Dee wixii dee muuqday baan ka waaniyey anigu. I felt I have to tell you, last year markaan ka hadlay, sad baan ka noqday markaan arkay, because what a beautiful girl she was. She was so beautiful, beautiful couple, beautiful couple. Alla maxaan isla jeclaa, alla maxaan privately ugu duceeyey, yeah, because I love seeing them together. Anigoo weliba social media dadka dabagala iyo aan ahayn, haddana I just love seeing them together. Waxayna siiyeen hope iyo rajo iyo, ma garanaysaa, the beautiful Somali couples inay jiri karaan oo isjecel oo iskoolkooliyo oo nin Soomaaliya oo yaroo dhalinyaro ah oo iimaan leh oo qurux badan oo xaaskiisa jecel oo ku faano oo what a beautiful sight to see ayay ahaayeen. In badanina de waa cadow oo ma jecla wanaagiyo waxay isjecel inay arkaan. What was the cause of death? We don't know, we don't know. Muhiimadda waxa weeyaan de way dhimatay. Waa qofku wuu dhintay. Mar hadda geeridu waxa la yidhi ya de inagun baa magacu yeelne kolley. Dee waxa weeyaan si un baa markay waqtigaagii noqoto waad dhiman, ya. And kolley isha wax la sheegayo, ishana waxbaa ka jira, ya, waa leeyo bille, wax weyn baa ka jira. Anigu beryihii waanadiinii waan qaatay. Qaar idin ka midii markaad igu tiraahdeen lifekaaga iska qarso, ayaamihii hore aan yara xinxintamo, hebel Cali Dacar la yara xintamo, dee ma garanaysaa, noocii aan dulaysto u bixiyey. Laakiin wallaahi waan isdaba qabtay.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku sheego inaan cambaaraynayo, islamarkaasna aan si weyn oga xumahay xabsiga loo geystay walaasheen Niciimo Abwaan Qorane, oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo abwaanada, islamarkaasna aragtideeda ku cabirta maanso iyo suugaan kala duwan. Niciimo waxay ku xiran tahay Hargeysa 10-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Sababta loo xirayana waxaa weeye, maxaad u aaminsan tahay Soomaalinimo iyo maxaad u leedahay aragti ka duwan midda reerkaaga ayaa lagu haystaa. Marka gabar Soomaaliyeed loo xiro arrimo siyaasi ah meel aan Hargeysa ahayn, taariikhdeedii laguma arag. Ma arkaysa? Gabar baa diraceedu blue yahay, gabar baa meesha waxa ay saaratay go'eedu uu blue ahaa, gabar baa hees qaaday ay Soomaaliya ku jirtay iyo aragti noocaasa. Imisaad ka gudbaysaan marka aragtida noocaay ah ee jilicsan? Sidaad ku sheeganaysaan dowladnimo haddiina dhegaysan karinin gabdhihiinna ama aragti gabdheed haddiina dhegaysan karinin? Sidaad u doonaysaan rag maamushaan? Way su'aasha weydiinta badan. Waxaan leeyahay ninka madaxa xiiran ee dhowaan la doortay, aniguna aan u arko inuu maqaar saarka yahay, adeer, iska sii daa gabadha. Gabadh la xiraa kii kaa horreeyey baa guul ku keeni waaye, iska sii daa gabadha. Waxaanan aaminsanahay inay Niciimo markaasi ay ilduuftay oy u fahantay in meesha isbeddel ka dhacay. Waxay ahayd in yarkii ka horreeyey Liibaanaha ah ay ku tusaale qaadato. Si walbaba ha ahaatee, gabadhaasi waxay ku xiran tahay cadaalad darro. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in loo istaago, in kor loo qaado, in warbaahintu way ka aamustay.
Xabsiga Naciime in kor loo qaado. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu sameeyey walaasha Naciimo. Wax keliya oon samayn karnana waa inaan codkeena aan soo gaarsiino. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walba idiin maqlaysaanba.